Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad xarigga looga jarayay xarun waxbarasho oo Turkigu ka hirgeliyey Muqdisho ayaa ka hadlay sida dowladdiisa ay uga go'an tahay Soomaaliya oo mida oo xasiloon.
Walaalaha Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gobollada waqooyi, waxaan leenahay waxaa la gaaray waayihii iyo waktigii caatifadii iyo maxaanku idhahdaa dhibaatadii iyo wixii dhacay aan ka soo noqon lahayn oo aan u soo noqon lahayn dalkeenna inuu mid noqdo oo midoobo. Dowladda Soomaaliyana siyaasaddeeda waxay tahay Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo degan, labadaas in la helaa. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mid ah, dowladdu dadaal badanay u gashay. Wax kasta oo suurto gelinaya inaan midnimadaas gaarnana dowladda Soomaaliya inay samaysay diyaar u tahay. Haddii ay tahay inaan meel kasta u safarno iyo haddii ay tahay qof kastoo Soomaaliya mustawo kasta ha jooga inaan la hadalnaa, diyaar ayaan u nahay inaan la hadalno oon raalli garayno oo midnimadii dalku dib isugu soo celino.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay wanaag la doonayaan shacabka Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas ku nool guud ahaantood meel kastoo ay kaga nool yihiinba, waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhinaciisa wax dhiba iyo xumaanahoo idinka soo jira ma jiraan. Wanaag iyo mustaqbal qurxoon ayay Soomaaliya oo dhan aan la wada jecelnahay. Idinkuna Soomaalidaas aan mustaqbalka qurxoon la jecelnahay ad ka mid tihiin. Xaggaani xumaan idinkama soo jirteen, wanaagaa idinka soo jiraan leeyahay.
Mar uu madaxweynuhu soo qaaday arrinta Kismaayo, waxa uu sheegay inay in muddahaba ka digayeen waxaa halkaasi ka socda, islamarkaana ay cad tahay inaanay dadka deegaanku u dhammayn maamulka halkaasi lagaga dhawaaqay.
Mashruuca Kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay Kismaayo oo ka jira daliil u ah inaan wax loo wada dhan yaho dadka deegaanku ay wada leeyihiin inaanu ahayn dadkii dadka ku beerlaxawsanayay. Dadka deegaankaa wada leh, walaalayaal, waa taasaa way caddaatay dadka deegaanku inaanu leeyahay. Haddii dadku deegaanku wada leeyahay, dadka deegaanka degan waa dad aad iyo aad u qiimi badan, waa dad dhaqan leh, waa dad maxaan ku dhahay xeerar leh oo isgaranayo oo isla soo noolaa ebidkood, inay isla noolaadaanna rajo ka qabo.
Madaxweynuhu waxa uu ka digay colaad dib loo geliye Kismaayo, isagoo tilmaamay inay amar buuxda ku siiyeen taliyayaasha dowladda inaan laga qayb qaadan wax kasta oo colaad horin karaa.
Dadka deegaanka iyo dadka mas'uuliyiinta ee meesha jooga waxaan ugu baaqayaa in laga fogaado in colaaddu ku soo noqoto dadka iyo deegaanka, inaanan xabad la isticmaalin ee la isticmaalo caqliga iyo wadatashiga iyo isqadarinta. Ha laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaadi inay ku soo noqoto deegaankaas. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in aanay deegaankaasi colaad ku soo noqonin. Sidaas ayaa waxaan u dirnay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiina oo madaxa oo aan tiro yarayn. Wafdigaasi waxaa ku jira saraakiisha u talinaysa ciidamadeenna oo aan doonaynoon ugu dirnay awaamir cadcadna aan u siinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida guud ahaan wixii Kismaayo ka jooga inaanay sinaba ugu dhowaanin ama u muuqanin inay colaadda ka qaybgalayaan. Raalli kama ihin, ma doonayno, ma rabno inaan aragno wiil Soomaaliyeed kale oo ku dhimanayo xabad kaloo Soomaaliyeed. Midda Shabaab aan ku ridaynaa noo xabad ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale soo qaaday arrinta federaalka oo uu sheegay inay ka go'an tahay fulintiisa, balse arrinta doodu ka taagan tahay ay tahay sida loo dhaqangelinayo iyo nooca federaal ee la qaadanayo.
Dowladda Soomaaliyana barnaamij ay la timiday cad oo aan qarsoonayn oo ay doonayso dalka federaal in looga dhigo, wakhtiyaysan, tilmaaman, leh heerar kala duwan oo midba mar la gaarayo ilaa maxaanku idhahday laga gaaro. Waxaan rabnaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inaanay ku kadsoomin mithaallo cadcad. Dal kasta oo federaal noqday dib ugu noqo meeqay ku qaadatay maalintay go'aan gaareen inay federaal noqdaan iyo maalintay federaal gaareen. Dad gaara oo power inay qabsadaan iyo awood inay helaan rabaan inay dadka inta taqaantaqiyaan ay qoor qabtaan ay bohol ka ridaanna dowladda Soomaaliya ma oggolaanayso. Hawsha dhulka ha la dhigo, dalka sideen federaal uga dhignaa talaa ka furan, aan ka tashanno, aanan go'aan ka gaarno waddada aan u marayno inaan federaal noqono. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa kaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u caddeeyo mas'aladu inay sidaas tahay. Federaalaa la diidan yahay iyo intaa laga laabtay iyo dastuurkaa la dhinac maraya waxba kama jiraan.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.